Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii baddaawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Amuuraha Adduunka, oo amintan oo kale wakhtigan oo kale aad ka daawataan shaashadda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada haddii Allah awoodda la ogolaado aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro, iyo Maraykanka oo wejigabax kaga baxay Golaha Ammaanka, iyo Iiraan oo ogolaatay in baadhis lagu sameeyo warshadda bacriminta hubka nucleyeerka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado barnaamijkeena Amuuraha Adduunka uu soo saaray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Suhayb Cabdi Goole. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu soo qaadanno xubinta ugu horeysa ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenani, waa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan oo qarka u saaran in ay si kafool kafoola isugu dhacaan. Iiraan iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa xidhiirkooda xumaaday. Daawadayaal, qodobkaasi daawasho habboon. Waxaa dalalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta dhexdooda ka bilaabmay jawi siyaasadeed oo kacsan tan iyo wakhtigii uu heshiis diblomaasiyadeed, ganacsi iyo dalxiis dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta horaantii bishan Agosto ee sanadka 2020-ka. Jawigan cakiran ee labada dhinac u curtay waxaa durba ka dhashay isku dhac xagga badda ku dhex maray labada dal, kadib markay ciidamada Iiraan dabayaaqadii toddobaadkan ku qabsadeen doon laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo baxaaradii la socdayba. Qabsashada doontan ay Iiraaniyiintu qabsadeen waxa ay jawaab celin u ahayd laba nin oo ka mid ahaa kalluumaysato reer Iiraan ah oo ay Imaaraadku ku toogteen badda gacanka Hormuus, kadib markay kalluumaysatada reer Iiraan diideen digniin ay siinayeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Imaaraadku oo ahaa ka laabta xuduudda badda. Hase yeeshee, marka ay kalluumaysatadii doonyaha watay dhegaha ka furaysteen digniinihii, ayay ku fureen rasaas ciidamada Imaaraadka doonyihii, kaas oo ay ku dhinteen laba ka mid ahaa kalluumaysatadii reer Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Imaaraadku Carabtu ay rasaas ku fureen Isniintii toddobaadkii hore kalluumaysato reer Iiraan ah, taas oo ay wasaaraddu sheegtay in ay ku dhinteen rasaastaasi laba ka mid ah kalluumaysatadii doonta saarnaa. Waxaanay sheegtay wasaaraddu in ciidamada ilaalada xeebaha ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay iyana ka qabsadeen dalka Imaaraadka Carabta doon sharci darro ah oo soo gashay biyaha xuduudooda iyo baxaaradii saarnayd, ayna dhammaantood gacanta ku dhigeen una taxaabeen xabsiga. Dhinaca Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigta wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Imaaraadka, ayaa iyana sheegtay in 8 doonyood oo ah kuwa kalluumaysiga ay ku soo xadgudbeen xuduudooda xagga biyaha badda. Waxaa kale oo wakaaladda wararku ay sheegtay in ciidamada ilaaladu ay digniin siiyeen doonyahaas, balse sida ay sheegtay wakaaladdu, ay marka ay ka dhaga adeygeen kalluumaysatadaasi Iiraaniyiintu digniintii la siinayey, ay rasaas ku fureen ciidamadoodu, sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga ah ee dhinaca baduhu. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ayay mid walba warqada saman ah oo u yeedhis ah gacanta ka kala geliyeen u qaybsamayaasha howlaha safaaradda ee kala fadhiya magaalooyinka Abu Dhabi iyo Tehraan, iyadoo wasaarad walba dhinaceeda uga dalbanaysa u qaybsamayaasha howlaha safaaradaha ee dalalka kale jawaab cad in laga siiyo wixii dhacay, sida oo kalena wasaarad kasta gacanta ka gelinayso qoraal rasmi ah oo ay ku caddaynayaan sida ay uga xun yihiin xadgudubyada ay ka kala tirsanayaan. Waxay Imaaraadka Carabtu qirteen isla toddobaadkii hore dilka labada kalluumayste ee reer Iiraan, iyaga oo islamarkaana cudurdaar ka bixiyey dilka labada nin ee ay dilka u geysteen ciidamadoodu. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku waxay caddaysay inay diyaar u yihiin bixinta magdhowga labada nin oo ay qireen inay u dhinteen sabab la xidhiidha doonyihii ku soo xadgudbay xuduudda biyahooda, taas oo ay sheegeen in ay ka dhalatay digniin ay ciidamadoodu siinayeen.
Oo ay ka dhaga adeygeen kalluumaysatadii doonyaha watay. Iiraan iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xidhiidhi dhinaca dhaqaalaha, geesta kalena waxaa ku sugan oo ka shaqeeya dalka Imaaraadka Carabta dad badan oo ka soo jeeda dhinaca dalka Iiraan. Hase yeeshee, waxa uu cilaaqaadkii u dhexeeyey labadan dal madmadow soo kala dhex galay kadib markuu madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani si adag u cambaareeyey heshiiskii ay dhowaan Imaaraadku la galeen dalka Israa'iil, kaas oo ku tilmaamay madaxweyne Ruuxaani inuu ahaa khalad weyn oo aan la aqbali karin, isagoo dhanka kalena digniin u diray in aan dalka Imaaraadku u bannaynin Israa'iil dariiq ay u soo maraan gobolka oo aan la isla wada ogeyn ujeeddadiisa. Geesta kale, dalka Imaaraadka Carabta oo jawaab ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa ay ku sifeeyeen mid hadidaad cad ku ahaa amniga dalkooda, islamarkaana dab ka hurin kara guud ahaan gobolka. Sidaa awgeed waxay arrintaa darteed warqad u yeedhisa u direen u qaybsamaha howlaha safaaradda Iiraan ee Abu Dhabi si wax looga weydiiyo hanjabaadda ka soo yeedhay madaxweyne Ruuxaani, sidoo kalena gacanta ay ka geliyaan u qaybsamaha warqad rasmi ah oo muujinaysa sida ay uga xun yihiin iyo in jawaab cad laga soo siiyo hadalladii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeedhay madaxweyne Ruuxaani. Dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu hoos u dhigay cilaaqaadkii uu la lahaa dalka Iiraan 2016-kii, wakhtigaasoo ay Imaaraadku isbahaysi la yeesheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay uga wada hortagaan khatarta ka soo foolka yeelatay dalka Yemen oo ay gacanta ku dhigeen kooxaha Xuutiyiinta oo ay Iiraan siiso taageerooyin isugu jira hub, tababaro ciidan iyo dhaqaale si ay lug ugu yeeshaan marin biyoodka Baabul Mandab oo ku yaala gacanka Cadmeed. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu u gudubno qodobka xiga iyo barnaamijkeenna, waa dalka Senegaal oo codsaday in laga fogeeyo xaddi la mida kimikalkii ammonium nitrate-ka ahaa ee ku qarxay dalka Lubnaan, gaar ahaana caasimada dalkaasi, kaas oo ku kaysan maqaasiin ama bakhaaro u dhow dekadda dalka Senegaal ee Dhakaar. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi isna daawasho habboon. Dekadda ku taalla caasimada dalka Senegaal ee Dhakaar ayaa maamulkeedu hadda codsadeen in laga fogeeyo 2700 oo tan oo ah kimikalka loo yaqaano ammonium nitrate oo ku kaydsan maqaasiin dheega ku haya dekadaas, kaasoo dhinaca xaddiga iyo noocaba la mid ah kii 4-tii bishan Agoosto sanadka 2020-ka ku qarxay dekadda magaalo madaxda dalka Lubnaan ee Beyruut ee geystay khasaaraha ballaadhan ee naf iyo maalka isugu jiray. Waxa uu sheegay agaasimaha dekadda Dhakaar ee dalka Senegaal inaan la garanayn mulkiilihii kimikalkan lahaa oo sida uu sheegay ku rogay maqaasiin dheega ku haya xayndaabka dekadaas, balse waxa uu daboolka ka qaaday inaan kimikalkan ammonium nitrate uu u socday dalka Maaliye ee galbeedka Afrika. Wuxuuna sheegay agaasimuhu in hadda ay ka wada hadlayaan wasaaradda deegaanka ee dalka Senegaal sidii wax looga qaban lahaa loogana fogeyn lahaa jiidaha deegaanada ah iyo dhulka kale ee duurjoogta oo ku dhaqan tahay, inkastoo aanu agaasimuhu sheegeen muddada uu kimikalkan ku kaydsan maqaasiintaasi la fogeyn doono. Sida ka muuqata, agaasimaha dekadda Dhakaar waxa uu ku baraarugay keliya markuu arkay masiibadii uu keenay qaraxii 4-tii bishan Agosto 2020-ka, kimikalkii muddada 6da sano ahayd ku kaydsanaa maqaasiin ka mid ah kuwa dekadda Bayruut ee ay ku dhinteen dad ka badan 152 qof kuna dhaawacmeen tiro gaadhaysa ilaa 6000 oo qof, isla markaana ay ku hoybeeleen kuna barakaceen in ku dhow 300,000 oo qof. Khuburada kimikalka ammonium nitrate ayaa waxay sheegeen in qaraxii Beirut ee ka dhashay kimikalkan uu hurdada ka toosiyey dalal badan oo dunida ka mid ah sida dalka Senegaal, iyagoo sheegay inuu si cad u tusay khatarta ka iman karta haddaan si foojignaani ku jirto loola socon waxna looga qaban inta goorigoor tahay.
Agaasimaha dekadda Dhakaar ee dalka Senegal, oo ka mid ah madaxda koowaad ee uu qaraxii Beirut jiifka ka kiciyey, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kooxa wariyayaal ah geeyey goobta uu kimikalka ammonium nitrate ku kaydsan yahay si ay indhahooda ugu soo arkaan ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay taxadirka ay sameeyeen, isagoo u sheegay wariyaasha in iyaga oo tix raacaya sida ay sheegeen khubaradu oo ah in haddii si wacan loo ilaaliyo goobta kaydka loo sugi karo ammaanka kimikalkan, ay iyana raaceen dariiqaas. Dersiga laga qaatay qaraxii dekadda Bayruut ee khasaaraha badan gaadhsiiyey kaydka Lubnan ayaa tan iyo intii uu kimikalkaasi la xadiga ah ee la nooca ah kii Lubnaan uu weli ku kaydsan yahay maqaasiinta dheegga ku haya dekadda Dhakaar oo welwel weyn ku haya dadka reer Senegaal, gaar ahaana dadka degan agagaarka jiidda dekadda oo ah meelaha ugu dadka badan dalkaas. Waa tahay daawadeel, haddaynu intaasi qodobkaasi kaga soo gudubno, qodobkanna waxaynu ku soo qaadanaynaa siyaasiyiinta kelidii taliyayaashii habka ay saaxadda uga saaraan siyaasiyiinta mucaaradka ee loolanka adag uu ka dhexeeyo. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi isna daawasho habboon.
Dalalka ay ka taliyaan kalitaliyayaasha ka jira dunidu waxa ay warbaahinta xorta ah ee caalamku laga ogaadaa inay hogaamiyeyaal mucaarid ahi ay siyaabo kala duwan oo arxandar ah loogu khaarajiyo dalalka ay digtaateeriyadu xukumaan. Waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Ruushka, Mister Alexei Navalny, oo loo soo duuliyey Sabtidii toddobaadkan cusbitaal ku yaala magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka, kadib markii looga shakiyey in la sumeeyey. Cusbitaalka dalka Jarmalka oo baadhis ku sameeyey siyaasiga mucaaridka ah ee dalka Ruushka ayaa waxa uu ku caddeeyey warbixin uu soo saaray cusbitaalku Isniintii toddobaadkan in jidhkiisa lagu sumeeyey oo ay ka heleen baadhis kadib, sida ay cusbitaalku sheegeen, ah maadada kiimikalka ah ee loo yaqaan cholinesterase inhibitors, oo ah kiimika loo qaabeeyey in lagu sumeeyo cayayaanka beeraha cuna sida geesoolaha iyo mucooyada iyo kuwa la nooca ah. Sidoo kalena ay ku jiraan maadada kiimikalka ee cholinesterase inhibitors, neerfaha gaasta sunta ah iyo guruubyada kiimikalka loo yaqaano Novichok. Waxaa kaloo uu sheegay cusbitaalka Chris Hospital ee magaalada Berlin ee la jiifiyey Mister Alexei Navalny, oo ah hogaamiyaha mucaaridka dalka Ruushka, in maadada kiimikalka ah ee cholinesterase uu yahay mid la dheeri ah khatar gelinaya neerfaha aadamuhu ka howlgalaan habka caadiga ah, sidoo kalena ay waxyeelayn karaan lafaha xidhiidhiya dhabarka dambe ee xangulayaashu ku dhex samaysan yihiin. Dalka Jarmalku waxa ay geeyeen cusbitaalka lagu daweynayo Mister Alexei Navalny ciidamo boolis ah oo ilaalo ah inta uu ku jiro cusbitaalka Chris Hospital ee ku yaala magaalada Berlin, gaar ahaan qeybta gargaarka deg deg ah oo ay cusbitaalku sheegeen in weli qeybtaa lagu xanaanaynayo. Haweeneyda hogaamiyaha u ah dalka Jarmalka oo bayaan si wadajira ula soo saartay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda aqalka kriminaalka ee dalka Ruushka in baadhis buuxda lagu sameeyo ciddii ku lug lahayd dhacdada Mister Alexei Navalny, islamarkaana si dhaqso ah loo soo qabto si loogula xisaabtamo dhibta ay geysteen, ayay tidhi Mister Angela Merkel. Kooxaha caafimaadka ee dhinaca dalka Ruushka ayaa iyana Isniintii toddobaadkan ka warbixiyey baadhitaanka ay ku sameeyeen Mister Alexei Navalny. Waxa ayna dhinacooda ka sheegeen haba yaraatee in aanay ka helin wax astaamo ah oo muujinaya in la sameeyey Mister Alexei Navalny, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka baadheen jidhkiisa xataa maadada kiimikalka ah ee cholinesterase inhibitors, hase ahaatee aanay ka helin wax calaamada ah oo ku saabsan kiimikalkaasi iyo kuwa kale ee uu sheegay cusbitaalka Baarliin. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirta Ruushku sheegeen inay baadhitaano kale ku sameeyeen ka hor inta aan loo qaadin xagga dalka Jarmalka oo ay ku baadheen cusbitaal ku yaala magaalada Omsk ee gobolka Serbiya, oo ay ku ogaadeen baadhitaanadii Mister Alexei Navalny in uu si aan caadi ahayn u cabbay khamri badan, kaasi oo ay sheegeen inuu xogaa khalkhala ku keenay dhinaca maskaxda. Mister Alexei Navalny, oo da'diisu tahay 44 jir, oo ah hogaamiyaha mucaaridka ku ah hanaanka maamul iyo siyaasadeed ee madaxweyne Putin.
Uu ku hogaamiyo dalka Ruushka, waxayna sheegeen dadka ehelkiisa ahi in ay tuhunsan yihiin in shaah wax loogu daray, inkastoo ay arrintaasi aanay wax xaqiiqo ah ilaa hadda loo haynin. Digteetarada ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ruushka, Shiinaha, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa kaleba waxay inta badan lagu eedeeyaa inay sun waraabiyaan mucaaridkooga, xataa haddii uu walaalkii yahay. Waxaana ugu dambeeyey kii uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku sumeeyey walaalkii oo ka weynaa oo mucaarid ku ahaa gudaha Indunuusiya, isagoo u adeegsaday laba dumar ah oo calooshood shaqaystayaal ahaa oo ku buufiyey sun aw markiiba u dhintay.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi, aynu u gudubno qodobka xiga. Qodobkani waxa uu ka hadlayaa dalka Maraykanka oo wejigabax kaga baxay golaha ammaanka iyo dalka Iiraan oo ogolaaday in baadhis lagu sameeyo warshadda samaysa quwadda nukliyeerka. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi isna daawasho habboon.
Iiraan oo hore ganafka ugu dhufatay kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta iyo soo saaridda hubka nugneerka ah ee loo yaqaano IAEA, ayaa tan iyo intii uu madaxweyne Trump iskii uga baxay heshiiskii nugneerka ah ee 2015-kii ay la galeen dalka Iiraan, dalalka Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa imika ogolaaday in ay hay-adda IAEA soo kormeeraan goobaha ay ku yaalaan warshadaha dhalin kara quwadaha nugneerka oo ay hore ugu diideen inay soo kormeeraan. Ogolaanshahan Iiraan ee kormeerayaasha hay-adda ilaalinta iyo soo saaridda hubka nugneerka ee loo yaqaano IAEA ayaa waxaa sabab u ah ogolaanshahaasi kadib markii ay Maraykanku si xun ugu guuldaraysay mooshin uu hordhigay golaha ammaanka ee uu kaga codsaday in la cusboonaysiiyo cunaqabataynta dhinaca hubka muddadii hore loo cayimay oo haatan gebagaba ku dhow, si xayiraadda ay u noqoto mid sii jirta marka uu wakhtigu dhammaado. Mooshinkan uu Maraykanku hor keenay golaha ammaanka ee ku saabsanaa in la cusboonaysiiyo laguna sii hayo cunaqabataynta hubka marka ay Iiraan dhammaysato wakhtigii loo cayimay, sidaa awgeedna au goluhu codgeliyeen mooshinkii cusboonaysiinta cunaqabataynta Iiraan ee Maraykanku hor keenay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codayntan mooshinka ka dhanka ah dalka Iiraan ee uu watay Maraykanku waxay natiijadii codayntaasi muujisay heerka uu dunida ka marayo siyaasadda uu maamulka madaxweyne Trump, kadib markii uu ka helay codadkii xubnaha golaha ammaanka oo ay tiradoodu tahay 15, laba cod oo keliya uu ka mid yahay codka uu isagu ku leeyahay golaha ammaanka, ka kalena ahaa dalka Dominico, Lubnaan oo ka aamustay 11-ka kale ee xubnood, 11-kii xubnood ee kalena ay ka codeeyeen, halkaasi oo uu ka qaaday Maraykanka wejigabax fadhigii golaha ammaanka uu uga codeeyey mooshinkii uu watay ee ka dhanka ahaa dalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Mister Mike Pompeo, oo damacsan inuu qiil u raadiyo mooshinkii Iiraan ee golaha ammaanku diiday si uu mar labaad u horkeeni lahaa golahaasi, waxa ay dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha ammaanku sheegeen inaanay aqbali doonin Maraykanka xataa haddii uu isku dayo inuu mar labaad ku soo celiyo golaha, iyaga oo sheegay in 2018-kii uu Maraykanku keli ahaantii uga baxay heshiiskii nugneerka ee lala galay 2015-kii Iiraan. Hay-adda IAEA waxay horraantii sanadkan soo saareen warbixin ku caddaynayaan in dalka Iiraan ay xubnihii kormeerka ka socday hay-adda ay u diideen in ay baadhitaano iyo kormeer ku soo sameeyaan laba goobood oo ay ka mid yihiin meelaha ay ku yaalaan warshadaha curiyo quwadaha nugneerka oo ay ku yaala Mofin iyo Amanda, halkaasi oo ay sida ay sheegeen xubnihii kormeerku ay ka mid yihiin meelaha sida aadka ah loogu tuhunsan yahay in ay Iiraaniyiintu ku kobciyaan kuna kaydsadaan yuraniyamka, maadada kobcinta curinta nugneerka. Hase yeeshee dalka Iiraan, si ay u horumariyaan xidhiidhka ka dhexeeya dalalka kale weli aan ka bixin heshiiskii ay wadagaleen 2015-kii oo ku saabsanaa dhalinta quwadda nugneerka, ayaa iyaga oo tixgelinaya sida ay dalalka reer galbeedka u hor istaageen mooshinkii Maraykanku ee ahaa in la cusboonaysiiyo laguna sii hayo Iiraan cunaqabataynta hubka, ayaa taa beddelkeeda.
Si deg deg ah u oggolaadeen in ay kormeerayaasha hay-adda IAEA ay booqdaan goobihii ay hore ugu diideen, iyaga oo Iiraaniyiintu rajo ka qabaa in dalalka reer galbeedku aanay dib ugu cusboonaysiin xayiraaddii dhinaca hubka ah ee hadda sii dhammaanaysa muddadii 5ta sano ahayd ee loo qabtay.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasoo ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee aad ku daawanayseen barnaamijka Amuuraha Adduunka. Intaanan barnaamijka idinku macasalaamin, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo oo barnaamijka qayb lixaad laygala qaatay waa saaxiibkay Maxamed Ibraahim Indhabiraale oo isagu dhinaca soo jeedinta qayb lixaad laygala qaatay, iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo isagu kamarada inoo duubayay, muuqaalka quruxda badanna isku soo dubariday. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigu ah Suhayb Cabdi Goollo oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.